Barasaabka gobolka Gabiley oo fadhigiisu yahay degmada Gabiley ayaa muddo 2 maalin ka hor waxa uu u guuray degmo ganacsiyeedka Wajaale, halkaas oo uu barasaabku ku sugnaan doono muddo 30 maalimood ah. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Horn Cable waxa uu kaga waramay qorshaha ku aadan in muddo hal ku sugnaan doono magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Horn Cable TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aalaha aad weydiisay. Farxaan ballan qaaday inaan imanayo degmada Tog Wajaale. Degmada Tog Wajaale waxaa saad u ogtihiinba waa degma ganacsiyeed ku taala xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Waa dekadii qalalayd ee Somaliland. Waxaad ogtihiin inaynu ku naalo meel xada oo baayac mushtarkeenu uu yaallo degmada Tog Wajaale. Maadaama uu yaallo degmada Tog Wajaale, dowlad weynna aynu xad la leenahay, innaguna ganacsigeenni halkan yaallo, ganacsigaana aynu u adeegno dowladda Etoobiya aynu jaar ka nahay, inaan u kuurgalo sida ummadda ganacsanaysa ee baayac mushtarka ee Etoobiya iyo shacbiga reer Somaliland xidhiirka ay ku wada leeyihiin degmada Tog Wajaale, ka ammaan ahaan, ka sumcad ahaan, xagga baayac mushtarka, sida ay dadkeennu iyo madaxda degmadu ay ula shaqeeyaan baayac mushtarka Itoobiyaanka iyo gaadiidka Etoobiya isu kala gooshaya. Taasaan u soo degay aanu imi. Talabaadan waxa weeyaan magaalada ganacsiyeedka Tog Wajaale waa magaalo dee inoo ah magaalo xudun. In 30-kaa cishaan joogo nadaafadeeda, anigoo gobolkii dee iyo degmadii Gabiley tegaya maalmaha qaar, inaan halkaasi ugu nadaafadda aanu dhammaan xashiishka magaalada dhinac walba koona kasta ka yaalla dhammaan ka dhammayno.
Degmadani Wajaale, saad sheegtay, waa degmo ganacsiyeed. Badiba muddooyinka ugu dambeeyna waxaa kasoo yeedhay cabshooyin kala duwan dhinaca muruqmaalka oo kalea. Bulshada Wajaale, maadaama Gebile xafiiska gobolkaad ku shaqayn jirtay, bulshada Wajaale halkeebaad kula kulmaysaa? Halkeebaa kuwa xafiiska kuugu imanaya bulshada?
Waxaa ogtihiin oo degmada xafiiskeedii waa la dhisayaa, wuu dhammaaday, lama qalabayn. Waxaan joogaa guriga martida. Tamuruqmaalka haddaan kaaga intii u badnayd shalay baanu xalilay, way dhammaatay, xalay buu soo gabagaboobay. Ganacsiga dalkeennu waxaa ogtihiin waa xor.
Bulshada iyo ganacsatada degmada Wajaale ayuu u diray fariimo kala duwan.
Celinaya qof kastoo cabanaya oo degmada ama maamulka ama cid kasta ka cabanayaan, anigoo qaba inay shaqaynayaan oo shaqadoodu haystaan oo mar kasta ku guur dabagalo, haddana qof kastoo cabanaya inaan la caburin, ay yimaadaan oo wixii ka cabanaya oo saxa. Ma aha inuu qofku qof waliba iska soo cararo yidhahdo waan cabanaya.
Isla maanta waxa uu barasaabka gobolka Gabiley ka qayb galay maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda ee degmada Wajaale oo ay maamulka degmadaasi wadaan, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii taagtayadaa ka maamul ahaan, dowlad hoos ahaan iyo dowlad ahaan baan soconnaa. Waxaan leenahay farkeli fool ma dhaqdo, dhigaa laga kaco, ha la tooso, ololaha aanu diyaargarowno.
Qaybta bulshada kaga aadani waxa weeyaan inta iyaga soo gaadha ee gacantooda soo gasha ee xashiish ah inay hagaajiyaan, nadiifiyaan, meel dhigaan, ku hagaajiyaan in waxa si muwaadinnimo ku jirto.
Si aad la socotaan, waxaanu astaynay amba xashiishka aanu u qorshaynay ka maamul ahaan magaalada Wajaale xashiishka in aanu kala dagaalanno oo aanu magaalada bilicdeeda nadiifino. Waa run oo geeska Afrikaba Wajaaluu ka adeegta iyo bartamaha Afrika. Waxa la bixinayo, alaabta la qalbixinayo ayaa sababaysa in xashiishku Wajaale magaalooyinka kale kaga badnaado. Waa magaalo ganacsiyeed, xashiishka uu badan yahay. Intaa waxaa shaqaynaya gaadiidkii xashiishka noo qaabilsanaa baa shaqaynaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.